Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, u diyaar garooba kuna soo dhowaada war wixiina soo gaadhay oo aan idinka soo tabin doono xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo safara shaqo ku maraya gobolada bariga Somaliland ayaa khudbada ku saabsan ololaha doorashada madaxtooyada ee nagu soo aadan shacbiga magaalada Burco uga jeediyey fagaaraha khayriyada ee magaaladaasi. Musharaxa xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye fagaaraha Beerta Xorriyadda kala hadlay kadib markii ay iskugu soo baxeen taageerayaal fara badani. Sidoo kalena mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye waxaa ka mid ah fagaarayaasha ay kala hadleen taageerayaashooda xarumaha gobolada Gabiley iyo Hawd. Waramuurtaasi ku saabsan waxaa inoo haya Ridwaan Caydi Ismaaciil oo fagaaraha khayriyada nooga qayb galay.
Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye u xilo mar kale xukunkiyo xilkaaga u dhiib.
Fagaaraha Beerta Xorriyadda ee caasimadda Hargeysa waxaa iskugu soo baxay taageerayaal tiro badan ee xusbulxaakimka Kulmiye, iyagoo ka qayb qaadanayay ololaha doorashada madaxtooyada Somaliland. Waxaanay muujiyeen cududooda iyo codka ay xisbigan u hayaan. Murashaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi markii uu soo galay madasha waxaa isla oogsaday taageerayaashan tirada badan ee ku sugnaa madasha. Murashaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi oo la hadlayay taageerayaal xadhkaha goostay ee fagaaraha iskugu soo baxay ayaa tilmaam ka bixiyey waxyaabaha Kulmiya uu dalka u qabtay inay shacbigu mar labaad ay ku dooranayaan.
Haddii Ilaahay yidhaahdo Kulmiya sanadka ugu horreeya xukuumadda uu keeno, dadka xooggale waxaanu ku dhaqaaqaynaa gobol walba inaynu 15 kilomitir ka beerno oo aynu cuntada soo baxno, inaynu xoolaha dejinno oo aynu seero u samayno, seero oo xoolaha iyo abaarta haysata aynu kala dulo oo abaarta kayd loo sameeyo. Kulmiya aqbali maayo dhulka xoolaha loo kaydinaya inay kooxitahaan nagaalo qori soo qaadato oo qaranka gaajo ku disho oo xooluhu u dhintaan iyadoo nin quri dhulka oodanayo. Dhici maysa inuu nina kilomitir ooto xoolaheena noo leecdaan. Waxaynu bogaadinaynaa madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo wuxuu inoo qabtay iyo waddaduu jeexaa horumarka lahayd oo ta aynu raacaynaa. Waxaa kaloo aynu ku hambalyaynaynaa in maanta qarankii Somaliland bariya galbeed uu midaysan yahay oo xitaa khaatumadii ugu dambaysay shalay heshiiskii la dhameeyey oo ay soo xero gashay oo maanta ay ka mid tahay Somaliland.
Ka hor guddoomiyaha xisbiga Kulmiye waxaa madasha hadallo kala duwan oo dhinaca xisbiga iyo xukuumaddaba taabanaya ka jeediyey guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Maroodijeex, guddoomiyaha ololaha ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Maroodijeex, duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Soolteelko, siyaasi Ambasador Cawil, afhayeenka xisbiga Kulmiye Xasan Gaafaadhi iyo suxufi Yunis Cali Nuur.
Mawjadadada oo ka tirsan taageerayaasha xisbiga Kulmiye oo ku gaashaaman astaabaha xisbiga Kulmiye uu caanka ku yahay ayaa wareegoodii koowaad ee maanta isugu soo baxay fagaraha Beerta Xorriyadda ee magaalada Ceergabo, iyagoo halkaasna kusoo bandhigay wacdaro layaab leh oo ay ku muujinayaan taageerada iyo awoodda buuxda ay ku leeyihiin gudaha magaalada Ceergabo iyo guud ahaanba deegaanada kala duwan ee gobolka Sanaag. Waxaana ugu horreynba fagaarahaasi taageerayaasha kala hadlay gudoomiyaha kaambeynka xisbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag, Xildhibaan Ibraahim Caraale Ruush, iyo mas-uuliyiin aada u tiro badan.
Xafladdan dhoolatuska ah ee ah xafladdeennii koowaad oo ah run ahaantii xaflad kulansatay dhammaan waxyaabihii lagu qiimayn jiray xafladaha, waxay kulansatay tiro iyo tayo iyo tusmo.
Sababta aynu Kulmiye u dooranayno, waxaynu ku dooranaynaa oo aynu ku raacnay barnaamijkiisa siyaasadeed ee kala duwan ee toddobada tiir ka kooban.
Xisbiga Kulmiyana waa u abaalgudaynaa, bixina waa dooranaynaa.
Marka waxaan gartay maalintii ugu horraysaba inaynu guusha qaadannay.
Oo Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, warbaahinta qaranka Somaliland.
Ceerigaabo.
Xisbi xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye oo maanta u lahaa ololaha doorashada madaxtooyada ee 2017-ka ayaa magaalada Berbera ku soo bandhigay wacdaro uu ku muujinayo awoodda taageere uu ku leeyahay magaalada Berbera. Dhoolotus cajiiba, dabaaldeg iyo socdaal dheer oo ay ku maraayeen gudaha magaalada Berbera kadib, kumanaan shacaba oo ku labisan caalamka labada midab ee xisbiga Kulmiye ayaa saaka isugu yimi fagaaro loogu talagalay ololaha doorashada ee 2017. Waxaana kala soo qaybgalay wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo madaxda kala duwan ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil oo halkaasi dadka kala hadlay ayaa uga mahadnaqay taageerada ay ku dhaahan tahay rabitaankooda ee ay saaka muujiyeen.
Berberi waa taa, nala eega, inaa aragtaanna waanu jeclayn. Berberi waa Kulmiye.
Waxaa jirin ummadda yaan loo sheegin. Waxaannu leenahay Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye. Gobolka Saaxil ugu yaraan 85%.
Ololahan doorashada ayaa sidoo kale waxa uu ka dhacayay deegaano kala duwan ee gobolka Saaxil oo uu maanta u lahaa xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, iyadoo deegaano kala duwanna laga sameeyey dhoolatus loogu diyaargaroobayo doorashada madaxtooyada ee Somaliland.
Dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland.
Waxaa maanta isu soo bax ballaaran ku sameeyey magaalada Laascaanood xisbulxaakimka Kulmiye ee ololaha doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maanta u lahaa. Guddoomiyaha baarlamanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba wafdi wasiira uu hogaaminayo wasiirka amuuraha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland oo taageerayaasha ugu baaqay inay xoojiyaan cududooda.
Barnaamijka xisbigana waa aragteen bugaagtii ay ku qorayd, wixii hore loo qabtay oo xisbigu uu qabtay madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo.
Ka soo hogaaminayay ama soo daadacaynayay 7dii sannadood oo u dambaysay, lagana arki karo oo aan laga hadli karin wixii uu u qabtay deegaankan labadii sannadood oo u dambeeyey.
Oo hore loo arkay oo la soo tijaabiyey oo muuqata oo annagu aanu madax kaga nahay oo siyaasadda xisbiga aanu xukunno, maaha midna lagu xukumo ma hayno.
Waxaa keenay waxa weeye waxqabadka iyo hoggaanka wanaagsan ee Kulmiye. Waxaanu doonaynaa wixii la qabtayna waa la qabtay, wixii harayna waa la dhammaystirayaa.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.
Suldaan Ismaaciil Sheekh Cumar oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland oo TV-ga qaranka la hadlayey ayaa shacbiga Somaliland ugu baaqay in ay nabadgelyada iyo xasiloonada ilaashadaan maalmaha ololaha doorashada lagu guda jiro.
Suldaan Ismaaciil Sheekh Cumar oo ka mid ah salaadiinta reer Somaliland ayaa shacabka ugu baaqay inay ilaaliyaan nabadgelyada iyo amniga xilliga lagu guda jiro ololaha doorashada Somaliland oo ay ku loolamayaan asxaabta qaranka Somaliland, waxaana uu bulshada uga digay inay ka feejignaadaan waxyaabaha nabadgelyada xumaynaya. Suldaan Ismaaciil Sheekh Cumar oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Mas-uula waa inay dib ugu noqdaan, waa inay dib ugu noqdaan dirawaliintu oo ay ilaaliyaan dadka ay sidaan. Gaadhigaa uu wada dirawalku isagaa ka mas-uula. Dadkan daaqadaha ka laalaada waa inay naga ilaaliyaan. Waxna cid u tari mayno haddaad cawaranto. Gaar ahaan waxaan la hadlaya dumarka iyo carruur dhallinyartaan la hadlaya. War wixii Ilaahay inoogu cadhoonayo ee ka baxsan codkiinna waa inaad si wanaagsan aad u siisaan cidda taageeraysaan. Ee waxay yeeshaan anshaxa ha la ilaaliyo, anshaxa iyo asluubta ha la ilaaliyo. Taasaa ka mida oo ka badha. Sidaasaan idinku wacyigelinayaa. Ilaahayna ha idinku anfaco dardaarankaa, Ilaahay ha idinku anfaco. Ilaahay baan idiin baryaya, Allah idiin socdo.
Maamulka Jaamacadda Hargeysa ayaa TV-ga qaranka mar uu la hadlayay waxa uu uga warramay kulliyado ay sheegeen in ay ku soo kordhiyeen Jaamacadda Hargeysa.
Maamulka Jaamacadda Hargeysa ayaa maanta sharaxaad ka bixiyey kuliyadaha cusub ee Jaamacadda Hargeysa lagu soo kordhiyey, muddada ay isdiiwaangelintu soconayso iyo weliba mashaariicda dhinaca bilicda ah ee lagu fuliyey gudaha jaamacadda. Ugu horeyn waa kan agaasimaha qeybta waxbarashada Jaamacadda Hargeysa, Fu'aad Cabdi Obsiiye, oo ka hadlaya kuliyadaha ku cusub sanadkan jaamacadda iyo wakhtiga isdiiwaangelinta ardaydu ay soconayso.
Waxaa Jaamacadda Hargeysa ka socda diiwaangelinta ardaydii cusbayd ee sannadan 2017-ka. Waxay noo bilaabantay 2 wiig ka hor. Wuxuu dhammaan doonaa oo lasoo gebagabayn doonaa qabashada araajida, waxaa la gebagabayn doonaa 2da bisha Noofembar, insha Allah, haddii Ilaahay qadaro. Intaa waxay ka dambeeya waxaa bilaabmi doona imtixaanadii ay ardaydu geli lahaayeen. Sanadka waxaa Jaamacadda Hargeysa lagu soo kordhiyey oo heerka koowaad ee waxbarashada lagu soo kordhiyey afar brogram ama afar qaybood ama afar waaxood oo waxbarasho. Afartaasi waxay kale yihiin waa barashada saxaafadda. Waxaa kaloo lagu soo kordhiyey barashada waxaa la yidhahdo political science.
Ama arrimaha siyaasadda. Waxaa kaloo lagu soo kordhiyey program kale oo runtii aada isagana loogu baahnaa oo loo yaqaano Islamic Banking and Finance, ama barashada bangiyada Islaamka iyo guud ahaan maaliyadda. Afartaa program waa afar program runtii aan ugu talagalay Jaamacadda Hargeysa inay kaga qayb qaadato kuna caawiso qaranka baahidiisa. Waxaa kaleo Jaamacadda Hargeysa ay bixinaysaa brogaramadii shahaadada sare ama heerka labaad. Waa lix brogram baa sanadkan jaamacaddu ay qaban doontaa. Brogramka koowaad waxa weeye waa xidhiirka caalamiga iyo diblomaasiyadda oo hore u socon jiray. Brogramka labaad waxa weeyaan dowlad wanaagga iyo hogaaminta. Brogramka labaad ee socon doona isaguna waxa la yidhaha development studies ama horumarka. Brogramka labaad ee isagu ee saddexaad waxa weeye ama afraad waxa weeye public health and nutrition, oo loo yaqaano caafimaadka dadweynaha iyo nafaqada. Brogramka shanaad ee aan Jaamacadda Hargeysa doorkan bixin doonto ee shahaadada sare waxa weeye educational management and leadership.
Geestiisana Maxamed Axmed Sulub, madaxa xidhiirka dadweynaha Jaamacadda Hargeysa, ayaa ka warbixiyey isbedelada dhinaca waxbarashada iyo bilicdaba ah ee Jaamacadda Hargeysa ku tallaabsatay muddadii ay maamulkoodu gacanta ku hayeen Jaamacadda Hargeysa.
Inay jaamacaddu samayso dhismihii maamulka, geydkii weynaa ee jaamacadda laga soo gelayey iyo qurxin badan, mutuleel ardayda ay ku nastaan iyo kuraas ayaa jaamacadda ka hirgalay. Jaamacadda keliya tan may samayn isballaarin dhismeed ama horumarin dhismeed ee waxay sidoo kale samaysay tayeyntii waxbarashada. Jaamacadda waxay u furtay tababar macalimiin 40 macalin ah oo pilot testing ah oo Khamiista iyo Jimcaha dhigta. 5 sano gudaheedna waxaa la doonaya in dhammaan macalimiinta jaamacaddu ay ku qaataan digrii ku qaataan amba diblomo ku qaataan.
Halka warkaasuu idinka imanaya, daawadayaal, waa xarunta dhexe ee Telefishinka Qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Jimmy Carter ayaa sheegay in uu diyaar u yahay inuu u kicitimo dhinaca dalka Kuuriyada Waqooyi, isagoo oo ka wakiila Madaxweyne Trump, si loo qaboojiyey xiisada isa soo tarasa ee ka dhexaloosan labada dal. Sidaasna waxaa lagu sheegay jariirada New York Times ee ka soo baxda wadanka Maraykanka. Dalka Australia ayaa lagu soo waramayaa in si weyn loo xoojiyey ammaanka madaarka wadankaasi, kadib markii dhowaana la fashiliyey fal lagu tilmaamay in uu ahaa mid argagixiso. Sidaasna waxaa sheegay wasiirka gaadiidka ee dalkaasi Australia. Wararka ka imanaya wadanka Nigeria ayaa sheegaya in 13 ciidamada ammaanka ka tirsani ay ku dhinteen, shan kalena ay ku dhaawacmeen weerar dabley hubaysane ay ku soo qaadeen xero ciidanka ammaanku ay leeyihiin oo ku taala meel u dhow xuduudka dalkaasi la wadaago dalka Maali. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala xidhiidho, warar wixii na soo gaadhay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba waa naga intaasi. Tan iyo intaynu iskugu iman doono warka warkan inoogu xiga, haddii Allaha awoodda la ogolaado, inta ka horeysa aniga iyo intii igu wehelinaysay tabinta wararka, soo dejintooda, habeyntooda iyo baahintooda, waxaan idinku dhaafanaa sidaas iyo nabaday meel kastoo aad joogtaan dhammaantiinba.